Kulantocan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii xilka laga qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan gaara waxay habeennimadii xalay ahayd ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi maxay diiradda ku saareen, maxayse uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka? Waxaynu eegi doonaa arrimahaas iyo sidoo kale xogo dheeraada oo arrintaasi laga helayo. Dowladda waddanka Turkiga waxay saacadii lasoo dhaafay in ka badan 10 diyaaradood oo militari iyo sidoo kale kuwo kale oo sida saanad ciidan ee ka degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba muxuu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu uga gol leeyahay tallaabooyinkan uu qaadayo iyo sidoo kaleeto sababta uu hubkan u keenay Soomaaliya? Iyana sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa arrimahaas iyo sidoo kale xogo dheeraada oo la xiriira. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed waxa ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada halkaas ka soconaya iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Gudubiirsi oo huburursi deegaanadaasi ka wada ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan idhaahda waa taliyihii xilka laga qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa ay kulan gaar ay ku yeesheen hoyga uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay aagga Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Taliyihii xilka laga qaaday ee Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tagay hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay dhinacyadu ay markaasi ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Odowaa ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maalinimadii shalay ahayd ayaa xilka qaadis waxaa ku sameeyey golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lala xiriirinayo in ay markan ay bilaabatay saansaan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in Odowaa oo horey ugu agdhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto Odowaa ayaa xilka qaadistiisa waxaa loo sababeynayaa soo jeedin iyo dalab ka imaatay dowladda Turkiga oo la xiriira in xilka laga qaado, maadaama uu yahay sargaal aysan inta badan aysan isla jaan qaadaynin, sidoo kalena uu yahay sargaal aynan iyaga soo tababarin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay in loolanka markaasi la xiriira arrimaha gudaha uu bilowday. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu saameyn uu ku yeelanayaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, halka markaasi dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo eegana ay ka imaaneyso in isagana uu saameyn iyo sidoo kale xiriir dhowba uu la leeyahay dowladda waddanka Qatar. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo sababeynayaa isbedelada markaasi isdabajooga ee xilligan bilowday iyo sidoo kale saameynta arrintan ka dhalan karto, waxaana marba marka ka dambeysa muuqanayso in isbedelkani uu yahay mid siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid markaasi aanan la jaan qaadaynin nidaamka haatan jira. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa horey ugu dhexeeyey cilaaqaad, waxaana uu sidoo kaleeto Odowaa uu ka mid ahaa saraakiishii uu soo saaray Farmaajo tan iyo markii uu dalka uu dib ugu soo laabtay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana waxa uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Mirinaayo. Mirinaayo ayaana sidoo kale kulamo kala duwan waxa ay ku dhex mareen Farmaajo iyo sidoo kaleeto Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana siyaasad ahaan waxa uu ku xiran yahay dowladda waddanka Qatar, waxaana sidoo kaleeto Odowaa uu si dhow uu saaxiibo ula ahaa arrintan, waxaana uu ka dalbanayay in uu kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kaleeto Farmaajo waxa uu ciidamo badan uu ka helay taliyihii xilka laga qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage intuu xafiisku joogay. Ciidamadaas ayaana waxay ahaayeen kuwo si gaara markaasi u sugayo amniga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay soo dedejisay xilka qaadistan iyo sidoo kaleeto in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga ayaa isagana waxa uu saameyn uu ku yeeshay arrinta xilka qaadista taliya Odowaa, waxaana sidoo kaleeto uu Turkiga uu doonayay inuu meesha uu keensado sargaal iyaga markaasi ka yimid dhinacooda, lana jaan qaadayo arrimahan dalka marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo dagaalada guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxyaabaha ka soo kordha kulamada ay wada qaateen Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, dowladda wadanka Turkiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dejisay shixnad hub ah, taasoo ay markaasi ay ku dooneyso in ay ku ilaaliso maraakiibteeda qodaya shidaalka iyo sidoo kaleeto halka markaasi laga hirgelinayo saldhigga dayax gacmeedka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda wadanka Turkiga ayaana in ka badan 10 diyaaradood oo sida saanad ciidan iyo sidoo kale kuwo duqeyn ah waxa ay geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wargeys ka soo baxa gudaha wadanka Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyay in saanada uu Turkiga uu geeyay magaalada Muqdisho ay tahay mid aanan xisaab lahayn, islamarkaana Turkiga uu si weyn markaas u danaynayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maraakiibta qodaya shidaalka ayuuna sidoo kale Turkiga waxa uu doonayaa in uu si weyn markaasi amnigooda u sugo, waxaana uu usoo diray shixnado markaasi isugu jira hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaasoo kor kala socon doona dhaqdhaqaaqa iyo cid kastoo markaasi isku dayda in ay markasta ay weerarto. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiima, waxaana ay Turkiga ay si weyn ay u danaynayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ujeedadiisuna waxa ay sidoo kale ay tahay in uu dhinaca kale uu ka faa'iideysto kheyraadka ku jira Soomaaliya, isagoona sidoo kale Soomaaliya u tababaray ciidamo fara badan iyo saraakiil, kuwaasi oo xilligan markaasi ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Turkiga ayaana markii ugu horreysay waxa uu ka qayb galay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markii ugu horreysay ciidamo militari ah oo ka socda dowladda wadanka Turkiga ay qeyb ay ka noqdeen dagaalkan. Waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladdu ay tahay mid ka duwan kuwii hore, sidoo kalena Turkiga uu si toosa ugu soo biiray dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana marka loo fiiriyo arrimahan oo dhan waxa ay la xiriirtaa in ay ku taal meel istaraatiiji ah, quwado iyo sidoo kale dowlado waaweyn ayaa si weyn waxay u danaynayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin Turkiga ayaana waxa uu noqday gacanta ugu horeyso ee arrintan marka ka faa'iidaysato, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in saldhigga dayax gacmeedka laga hirgelinayo ee degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe in aaggaasi oo dhan gebi ahaanba laga saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Turkiga uu qeyb lixaad leh uu ka qaatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Turkiga saanadan ciidan ee uu geeyay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka duwan kuwii hore. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dhinaca iyo galbeedka Somaliland, deegaanka lagu magacaabo Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale abaabul ay kala wadaan labada beelood ee halkaasi wada degaa. Labadan beelood ayaana hub uruursi xoogan deegaanadaasi kasii wada, waxaana saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayeen deegaanka Xariirad iyo sidoo kale deegaano kale, halkaas oo laga cabsi qabo in ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya ciidamada deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqooda uu socday. Dhowr jeer oo kala duwan aaggaasi waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba beelood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland ayaa iyadu waxay isku dayday in ay dagaalkan ay xakamayso, laakiin mid ka mid ah beelaha dagaalamaya ayaa waxay xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyeen in ay iyada ay gadaal ay ka taagan tahay dagaalkan, sidoo kalena markaasi ay taageerayso. Waxay intaasi ay ku dareen in ay xukuumadda madaxweyne Ciro ay isbarbardaag ay ku sameysay arrintan, halka markaasi beesha kale lagu eedeynayo in iyadana taageero ay ka helayso dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya halkaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.